War magaalooyinka saylad baynu ku leenahay, adhiga aynu hawd ka keenno. War dadka dhibta ka daaya Garxajisow, Garxajis baa gar daran. Intaasoo ergaa la qaada, Sacad Yoonis baa loo taag waayey. Garxajis ma jannaduu geynaya? Somaliland hadday dunto, Ceel Afweyn Garxajis baa dega, oo Garada Garxajis baa dega, oo Burco Garxajis baa dega, oo Berbere Garxajis baa dega, oo Hargeysa Garxajis baa dega. Anigu ma cid baan waayila oo ciida galaanay, rii gabdoon baanay, dhamelaadan baanay, waxaan xoqdaan waayila. Habeenka laygu yaro buqbuuqo, Siciid Sulu baari talaaya reer Sugulaay, anaa ka laangaabsan, maanaan talaaya dhamelaadan ay ahayn dhinaca meelaan geliya miyaan waayila? Salax laydaa aan dhisay, haddii doona shir saxaafadeed laga qabanaya Liibaan ka dhana haddoo fiirso. Laakiin haddana ma sax baa in reerkii laga tago? Maya, way adaa u dhashay, ilmahaygaa ku dhex dhalanayo, iyaga ah abaa laba noqonaya oo sidaan u dhaqmaya. Marka ummaddii waa inaad bedeshood hayso oo aad fikir u noqoto. Inay ku caayaan, inay ku ammaanayaan muhiim maaha, lakin waa inaad hayn karto oo diran karto: war taasi idin ma anfacayso, war taasi idin ma hagaajinayso. Regardless, lacallahum taqa 99 soo Nuux lahaa qultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Dadka markaa inaad tirahdo waa xayawaan aan iskaga tago, eeg, way saxsanaayeen inay nafahooda badbaadiyaan oo ay la baxsadaan oo dee sumcadda iyo karaamada ay ku nool yihiin ku noolaadaan. Haddaa maqlaysaan? Laakiin anaa Garxaji samaystay, karaamada Siciid Sulub ku nooliyi kuma nooli, Waran Cadda ku nooliyi kuma nooli, Somaliland dhexdeeda iyo Garxajis dhexdiisaba iyo hantida iyo guryaha waaweyn ee raaxada ku jiro, sumcadda uu ku nool yahay Cawil uu guriga shacabka ee raaxaysanaya xukuumad walba iskala maalayo kuma nooli. Miyaan kari waayo oon garan waaye? Ma awoodeydii capabilitygeeda aanaan lahayn inaan nin walba intaan la dhiso on xagga dambe u fadhiisto iska aamuso? Haddaba fiirso, laakiin way iga xariifsan nin gu kaa weyn, gubaas kaa weyn. Iminka cimri maya hadha haddaan Xaaji Cabdiwaraabe iska noqdo, ba ka waran? Bal haddaan intaan Xaaji Cabdiwaraabe iska noqdo aan idhahdo un Garxasow dadka dhibta ka daaya, afkeediina waan hayahay, maxay yeelaya? Anaa imka u shaqeyso qaar jaamica gabishma soo diraya, waa nin waalan liidaa. Hadda soo maqlaysid, maxaa la yeelay? Saa Siciid Sulubun ba laba cisho inta la yar warwado markay doorashooyinku jiraan unbaa marka dambena la iska ka ilaawaya, deetana Siciid kolba xisbi dhex fadhiyo baa noqonaya. Haddaa maqlaysaa, subaxaan cod doonayna waxaan oranaya ciida galow gooni inoo soo go'a. Inagu reer Hargeysa aynu nahay. Habar Yoonisay sidii odaygii Faarax iyo oday Xaaji Cabdi Waraabe, Habar Yoonisay magaalada gurya kuma lihidin. Haddaan ciidagalahana ma caadi oo laba daarood ee waaweyn dhisto, maxaa iga dhiman? Garxajis jannaduu geynaya sida Xaaji Cabdi, muxuu ahaa, oday Xaaji Cabdi Waraabe iyo odaygii Faarax Ayraashe Isxaaq. Haddaan marka dambena idhahdo un Habar Yoonis magaalada iyada iska leh, qadar xayisiisa unaan idhahdo un daara waaweyn iska dhisto, gurya iska dhisto, yaa xoola igu leh? Yaan carbuun ka sitaa? Bal qofka aan carbuun ka sitay ee odhan kara Liibaan sidaa ma samayn kartid waa hebel, dhagcanta taag, cirana allaa ka yeelay. Yaa le? Yaa carbuun igu leh? Horta yaa carbuun igu leh? Cidda carbuun igu leh ee xildhibaan ii dhiibatay, wasiir ii dhiibatay, xisbi ii dhiibatay, tale ii dhiibatay, ee weligee title ii siisay waayo? Eeg, anigu idinka burburiya idin maliha, aniga ka hadlaya. Anigu haddaan sameeyo hadda soo maqlaysid, idinku waxbaa barateen, G36 baan idinka dhigay. Laakiin anigu haddaan ummadaha kale dhex raaco, maxaa iga hor istaagaya? Bal hal qodoba iga hor istaagaya keen oon idhaahda un Isaaq waa walaale, magaalada dhibtaha laga daayo, xisbiyada burburintaha laga daayo, magaalada Hargeysa Habar Jeclaa iskalo, daara waaweyn iyo damal baa uga dhisan, doolarkooda intay ku joogaan. Dagaal baa Ceel Afweyn ka dhacay, Garxajis baa gar daran, intaasoo ergaa la qaada, Sacad Yoonis baa loo taag waayey. Maxaa shalay waxaan lahaa Garxajis baa nayaay dadka yagii Ceel Afweyn. Haddaan iminka yidhahda bal maxay iga jirteen maanta tagaaldhaca, haddaan intaan hadlo shir saxaafadeed qabto, Habar Jecloo dhan soo sacabkay ma qaraacayso. Yaa iga hortaagan? Way cidda iga hortaagan. Bal horta caawa way isku fadhidaaye, cidda iga hortaagani waayo? Nobody. Eeg, waxba igama hortaagnaa. Siciid baa sameeya, Waran Caddaa sameeya, kuwa kale raggan oo dhan baa wada sameeya. Maalin walba markhaatiga haddaan idinka idinku furoona Garxajis baa gar daran oon Isaaq un barbar taagnaa, dabana Xaj Cabdiwaraabe noqonayni. Dhulka ugu weyn baa laysiinaya, happy baa noqonaya.
Waar dadka ka fadhiista, waar dhibaatada dadka ka daaya, waar Habar Yoonis baa dhibta wata, waar Habar Jeclay kaaga gardaran, waar hereelow ka daaya. Haddaan halkaasun bal ka hayo, bal ka waran guri weyn oo masallahana iska galo ACB. Wixii dhimanaya, wixii kale, wixii gardaran, maxaa aniga iga galay? Haddaba faatee baan umalaynaya, waa faatee baan umalaynaya. Marka macnaheed waxa weeyaan dadka xoogsanaya iyagu ideology dadkuma shubaan, taayada soo raacana idinma laha, laakiin waxay qanciyaan aragtiyaha ku xeeran inbay ku qadeeyaan. Shacbiyad ma rabo Siciid Sulba, shacbi diidiya maad aragtiya waran cadde may. Waxay ku qadeeyaan oo happy ku yihiin oo ku raaxaystaan aragtiyaha dhowr eroy ay tuuraan bis oo qurux badan. Godob ma laha, cid ma laha, cay ma laha. Haddaa maqlaysaa, hadhowna qabi ardaa bay dabada geliyaan. Anigu ma cid baan waayila oo ciida galaanay, reer gabdoon baanay, dhamelaadan baanay, waxaan xoqdaan waayila. Habeenka laygu yaro buqbuuqo, Siciid Sulu baari talaaya reer Sugulaay, anaa ka laangaabsan, maanaan talaaya dhamelaadan ay ahayn, dhinaca meelaan geliya miyaan waayila? Intaan iska xoogsi tago, waayo ciddii joojin kartaa? Bal waayo anig afkaygan iyo kartidaydan iyo anoo liibaana andhinaajo kaan walaalkana xataa kaxaysan maayo, ma baahni. Bal anigoo liibaan oo keligaya maxaa iga hortaagan? Magaalada Arabaa iskale, magaalada Nuux Ismaaciil baa le. Haddaan xataa magaalada kusoo jeesto, Burco Habar Jeclaale, Axmed Faarax baa halo, Farax Cabdilaale. War magaalada buuqaa laga daayo. Eeg, idinkana waaba dee digadaan idinka dhigala. Saylada xoolaha Hargeysa maxay la buuqaysaa? Saylada xoolaha Burco maxay la buuqaysaa? War magaalooyinka saylad baynu ku leenahay, adhiga aynu hawd ka keenno. War dadka dhibta ka daaya Garxajisow. Eeg, la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan. Soo mashala idinkuma lahayn taariikhda dalka o dhan baynu ku lahayn. Bal haddaan idin idhaahdo war magaalooyinka sayladaha xoolahaynu ku leenahay, what is the solution now? Solution horta waxa weeyaan mid Garxajis oo mid ahaada, anaa idin sheegaya, ha kala tegina. Solutionka saxdii waa kaa. Aniguna cidiguma shubato oo nin yani damiirkiisa iibin kara miyihi. Haddaan xataa xisbi galo, dee waxaan la warintii reerka iyagu meedo, anigaa u samaysan sidaa. Haddaa maqlaysaa, war xisbigan oo shaqa maxaad noo ogoshay, noo saxeex. Sidan Cirasi ka weyn baan ugula xisaabtamayna. Haddaan xataa idinka tago, waan idiin maqan oo wallahi been maaha, because Somaliland waxbay isku darsataa. Anigu markaan tago, ninkani muxuu igu haystaa? Aan ku raacay isku qabiil ma nihin. Marka waa inu aanan waddo ka soo qaado, waa inaan iskuul ka soo qaado, waa inaan caafimaad ka soo qaado, waa inaan wax ka keeno, period. Aniguna waxaa ugu yeelay waa inaan sacaadatu liibaan meelaha layga yidhaahdo. Ilax kaloon u baahanay masaa kama jireen, lacagtan aan aba qaybiye. Haddaa maqlaysaa, xalku markaa waxa weeye andhinaajo ahaada, xabad ahaada, xabaddaasi ina Ciro iyo wuxuu sameeyey yay saameyn idinku yeelanay. Liibaana geed maaha, waabu dhimanaya hadduu xun yahay iyo hadduu idin burburiyey iyo hadduu idin mideeyey iyo hadduu idin jecel yahay iyo hadduu tegayo. Liibaan geed maaha, wuu tegayaa. Eeg, Liibaan geed maaha, wuu iska tegayaa, laakiin garxajisnimada iska haysta. Garxajisnimadu waa u dhalashay, haysta, idinku haysta. Generationka cusub oo Garxajis baanu naydhe. Dadku wanaag buu isku qabaa, xumaanna dhexdooda way mari kartaa, laakiin walaalaha guriga wada jooga hadday kala tagaan way xoolo yareeyaan. Waxaan idin tusayay inaad xoolo keeni kartaan oo isaa aqoonsan u taagan yahay. Somaliland baa kursiga qabsatay, soo xoolihiinu may badan oo madaxweyne maydaan noqon title 35 sanaa. Garxajisnimada jannada idinkumaan geynaynin. Anna waxaan kulayl iyo godob ahayn kamaan qaadin. Allahaygaan ku dhaartay, adduunka kelmadii igu dhibta badnayd ee ciqaabtii adduunka iga soo martay waa kelmadda godob, qaylo, buuq, qalalaase, dawladda disha, tuy xidha, habar walay ka daba qaylaysa, isaaqoo eryada iyo adda aakhira seeg. Haddaa maqlaysaa, laakiin idinka faa'iida idin tahay kursigaa lagu fuulay, jiniyeysa wuxuu doonaha fuula, shaksiyadda waxay doontaa noqota, waxba idiin qabanin, magacaa qurata idinku filan. Madaxweyne Eeg, miyaa beri madaxweyne noqotay? Waa kii odayga Ciraf beri fuulay. Waa kasaas, waa inta quraata ilmahaygu odhan karo. Berigaasaanu dalka xukunay baa la odhan karaa. Ilmahaygu xasuusan maayo Cira inuu Liibaan xidho abaallaawo yahay, uu maran yahay, laakiin ilmahaygu wuxuu xasuusanayaa inuu Cabdiraxmaan Tuur SNM soo hogaamiyey, inuu kani qabtay, inuu Faysal Cali Waraabe xisbi furay, in guddoomiye baarlamaanka Soomaaliya aanu qabanay, in intanu deegaana aanu gujirno, inaanu G36 nahay. Laakiin ilmahayga anigu uga sheekayn maayo Cira beri xidho doqon ahaa. Ma tafsiirayo hadalka, kama sinaysta, halkiisaan dhigaha waan ku iri, waan siinaya arrimo midhniyo qof madhan mayhi. Marka garxajisnimadu waa shay muqadas ah. Garxajisnimadu waa wada noolaansho iyo wada joog. Garxajisnimadu waa wada noolaansho iyo wada noolaansho. Waa wada noolaansho, waa faa'iido isig waaye guuleedow. Qodobka kale aan idinkula talinayaana waxa weeye, dowlad kastoo tegaysaan midnimo ku taga oo wax ka wada saxeexda oo wax dhammaystiran ka qaata. Codkiina haddii tafaraaruq lagu qaato, cidna macno u samayn mayso. Waa dowladaha Cira ka dambeeya, tafaraaruq ku qaata. Haddaa maqlaysaa, 94-kii waxay nagu sawirantay inaynu dad maqiiqan oo dowladaha ku dhega ama ku dagaalamo nahay. Isaaq aynu tusno peacefully. Hadduu xataa Cira ku dhego, waxaynu leenahay degadeer. Waa markii koowaad ee layna aamino taariikhda, si aanu magacay nooga xumaynin dantiisa shaksiga ah, aanu magacay nooga baabiin. Habar Waloo dhani waxay diiday inuu habarwalnimada baabiiyo Muuse Biixi, deetna way joojisay. Haddii dib loo doorto, uu sanduuqa waktigiisa dhigo, calafkiisa ha ka qaado. Laakiin haddii laga badiyey, waa inaad tidhaahdaan dega oo idinku horkacdaan. Hadday Somaliland duntana, inagay naga dumaysaa, Habar Awal ka dumi mayso. Somaliland hadday dunto, Cergaabaa lagu kala yaacaya oo dhexdiina laga qaadanaya. Somaliland hadday dunto, Ceel Afweyn Garxajis baa dega, oo Garaada Garxajis baa dega, oo Burco Garxajis baa dega, oo Berbere Garxajis baa dega, oo Hargeysa Garxajis baa dega. Shanta gobol Awdal mooyaane Garxajis baa dega. Cidday ka duntay waa idinka. Barakaca ugu badani waa idinka. Qaxoontiga ugu badani waa idinka. Dhibta ugu badani cidday soo gaadhaysaa waa idinka. Qolada galbeed joogtaa at least hadday hawdka yar tagto, roobabkaa u daa. Maalka ugu badan iyo shirkadaha dollarkuna waa idinka, ee Telesom leh, ee heblaaye leh. Lafdhabarta dhaqaalaha xoolaha Somalilandna waa idinka. Ha ka yeelina oo sidii Cabdiraxmaan Tuur yaynaan Berbere iyo dagaal iyo buuq aynaan gelin. War Ciro waxay nooga qaalisan carruurteennu inaanay barakicin. Shalay haddii aynu barakac dhici lahaa, 35 sano gunimaynu ka cararaynay, gabadheennu guur lahaa. Maanta maxaynu ka cararaynaa? Habeen habeen haddii Isaaq ka soo horjeesto, u raaca, waxaa tiraan walaal naga fadhiiso. Raaca Isaaq, raaca. 200,000, 200,000 oo cod ayuu Isaaq Muuse ku fadhiisiiyey oo yidhahdeen Somaliland baanu ku badbaadinayna. Oy dani keentay Somaliland in la badbaadiye maanta, nin jecel iyo nin neceba. Muuse Biixi laftiisaa liqay oo aan ugu talagelin doorasho inuu galo, because hantidu cunay iyo intuu qaatay meel ku cunaa ma jiro. Somalilandna lex jecla ka gashay maadaama beeshiisu ay degan tahay. Subeer Awal say u dhammaayeen bay Muuse u tageen oo yidhahdeen ha ku dagaalamina. Habeenka doorasho la qabto, ina Ciro waxaa idinku badbaadinaysaa naftiidna. Taan idinkula dardaarmaya waa tahay, adeerow, nabadgelyo dalkan kaga tag dhaha, waayo mustaqbalkiina dambe sharaxaysaa iyo dhibtiina. Haddii dib loo doortana, adeera waa la doortay ee commissionka ugu dhawaaqa dhaha. Hadda sama maqlaysaa? Haddii uu xoog isticmaala, ha ku raacina, waa doqoniimo. Isaaq dib idiin aamini maayo. Toddobadana way iska kinkaashanayaan. Sidii duurjoog laynooga dhigi lahaana waa la gelaya. War dadka haynaga dhex saarina. Doorasho xor oo xalaala ina Ciro ku qabta. Kii hore waxaa waday kulayl iyo iimaan kulayl. Ina Cirana doqoniimaa dalka dumin kartaa. Inuu saa yidhaahdo, qaar dul fadhiyaan yidhahdaan iska hayso, uu ku dhego. Garaad weyn ma laha ina Ciro uu dad ugu tanaasulo. Haddaa maqlaysaa, haddaan caawa dhinto, intaan idinkula dardaarmaya, war ina Ciro hadduu da kursigaa isku dhajiyo, nin garaadlo caqli lama here. Ninba ninku ka karti badaya intaa u tagta, waxay tiraan dalka annaguna dhibaysaa, naga dumin. Sidii Subeer Awal Habar Jecle iyo Siiraanyo 60 sano soo taagnaa, shantiisa markuu dhamaystuu iska tegay.
Haddii laba loogu daro, ha loogu daro, laakiin ina Ciraha ka aqbalina. Qof kastoo garaad iyo caqli lahow, wax quseeya qasab, jujuub, dagaal iyo Somaliland ha ka aqbalina, hana kula talinina. Haddii golayaashaasi 2 sano ugu daraan, ahlan wasahlan, jawigu saamaxayo Somaliland. Hadday ummaddu tiraahdo haakah ka soo istaagtana, war ummadda raaca. Ina Ciro waa shaksiya oo danaysanaya intuu ganacsado adduunyada lacag ka samaysanaye. Waa raaca oo Habar Awal raaca oo Arab raaca oo Ayuub raaca oo Gadabuursi raaca oo Habar Jeclo raaca, oo dadka haynaga dhex saarina oo haynaga dhex soocina, ha naga dhex soocina oo haynaga dhex saarina. War Isaaq 91-kii baa laynaga dhex saaray, iyaynaan inagu iska dhex saarin, ina saari maayaan. War innagaa dibadda isu saarayna, hayna saarina. War innagaa dadka isnacsiina, inaguna hore isu nacsiina nafaheedne, war hayna saarina. Waa dardaaran weyn oon idinkala tegaya haddii hadal wax daaweyn. Haddaba maqlaysaa, haddii hadal wax daaweyn, culimaan sabadir bay leedahay iyo daabic gooniya, ninba wuxuu ka doortaa halkuu gaar u daaqsaday. Waa gobay daratiyo ogaa dakharadiisii. 90-kii baynu ognay, 94-kii baynu ognay. Maan sabadir bay leedahay iyo daabac gooniya, ninba wuxuu ka doortaa halkuu gaar u daaqsaday. Waa gobay daratiyo ogaa dakharadiisii. Afartaa dareeya waxaan dib ugu soo laabtay 10 iga dardaaran hadduu hadal wax daaweyn. Waa tobanadii aan idin siinayay 7 12-ka sano ayay casharadana ka mid tahay, sida kursiga loo fuulo, inaynu Isaaq xabsi gelino, iyo sida aynu kursiga inaynu nabadgelyo uga tagno, isagana aynaan dulmiin, cid dulmidana raalli kama nihin. 5ta sano inuu dhamaystaa ninka yidhahda ma dhamaysanayana Somaliland ma jirtuu ina leeyahay, dalkuu duminayaa, ciidankaa wax ka qaban oo qarankaa wax ka qaban oo idinkoo Garxajisna ku taageera ninka yidhaha qolka ka soo baxa, cid odhanaysana maba jirto. Muusa loo odhan lahaa mandatekiisu maalintuuse dhammaado, haddaan dadweynuhu caashiqin daalin buu isu bedelayaa oo aanu isaguna iska teginaya. Diiday dhaha anigana ka kaho wallahu bilah talahaya wana waa sidee ummaddu da way ku diidda, iska tag, hadday ku jeceshayna waar la joog. Waaba intaa. Hadda soo qodobkan caadi ma maqlaysid. Taana waan idinkula dardaarmayaayo, waa dardaaran weyn oo aan idin siinayo. Anigu ma ogoli reerkayga in laga dhex saaro saaka Somaliland iyo Isaaqba, Isaaqnimo iyo Somaliland bay laga dhex saaro oo ummadda laydinka dhex saaro idinkoo Garxajisa idinkulama talin maayo, inaa iskala qaybisaanna idinkula talin maayo. Anigay noqota niyow miyaan maxaan yeelaa dadkaasina Garxajiskuna wax lala jooga maha, waa baallaawayaa. Hadaa maqlaysaa naftaadu inay iska soo nasato, iska soo raaxaysato oo khumkhumyada iyo reeraha aad iskala joogto oo lagu yar bumbuuniyo oo siciimaad iska noqoto oo odayga weyne reer Sheekh Isxaaq oo Habar Jecle dhinac kaa marto, Arab dhinac kaa maro, Habar Wal dhinac kaa martana wax la diida maaha. Retire baa la yidhahda, waa meelaha lagu soo nasto. Cawil iyo Siciid Sulub iyaan iska raaco oon iska ag fadhiisto, taasina wax la diida maaha. Haddaa maqlaysaa, taasina wax la diida maaha. Hay haddana taana dhaqanka inaan ku diiday waxa weeye inta yar qaado oo reerkii la hadal, deetna intaan isku soo jeesta Garxajisaw, taana ma samayn karo. Haddaan idin dilaya inaanaan iskaga idin dili karaa, haddaan idin noolaynaya inaanaan iskaga idin noolayn karee, inaan waa laigu shuban karaynino de waa in hore laysoo eriyaa baan ka baqanaya. Reerkiina soo cay dee ma ku qadayn karo. Wallahi anigaa idin caayi kara, laakiin soo cay igu adagta. Haddii kolleyba Jaamac Kaabishii arrimaan iska dhegeysto, nimkaba amarkooda qaato, waxay kula tahay amar inaan qaadan karo in Xaashi iyo Kulmiye iyo cod ha la hele reerka soo cay ma samayn karo. Oh no, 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 no. War imikaba taan usoo socdaa taa maaha. Reerkii waxaan ku kasbadaa ii dhiibaysaan, bariish baa ii dhiibaysaan, riig baa ii dhiibaysaan, wadda ii dhiibaysaan, iskuullada ii dhiibaysaan. Taa haddii laydinku coday waxaan leeyahay kusoo dhiibaynaya ina Xaashi. Good. Yaa kusoo dhiibay? Kulmiye. Laydhkan Kulmiyaa idin keenay, kan kanaa idin keenay. Haddaanad waxbaba ii dhiibin, ma calooshaydaan cay u shaqaysta weli xaafadiian dib caaya ana Habar Yoonisa ciidan galow hooyadii.
Walaal, maan hadda imkana labada miskiin ee Finland ka yimi, Jaamac Gaabushi iyo Ciro, miyaan imka isaga guul wadeeyo? Walaa waa arrintood, walaal, waa arrintood, waa runtii Ciro, waa runtii, waa runtii. Gadabuursiga idhahda waa runtii, walaal, waa runtii. Marka iminka heshiiska aanu ka wada hadlayno, wadahadal ku furan yahay. Horta marnaba ninyuu ku talagelin inta daanta ujeedsata Liibaana ku beriisay. Haddaa maqlaysaa, waa ku beriishay, waxaygu waa ku caafimaadee, waa ku wado NGO yaad ii dhiibaysaa. Iminka markaan idhaahdo lacagta Habar Jecla ii dhiibaysaa, waxaan leeyahay ceelkan yaa idin qoday? Habar Jeclo. Ila cir waxba ima dhiibinay. Qaasinaw ceelkan yaan idinka sidaa? Habar Jeclo. Ugaadh Cumarow ceelkan yaa idin soo dhiibay? Kaa. Haddaa maqlaysaa, war Cabdi Ciise ceelkan qulbalala yaa idin qoday? Kaabaa iisoo dhiibtay. Dhimbiryaalow ceelkan yaa isoo dhiibay? Kaabaa isoo dhiibay. Reer Gabdanow ceelkan yaa idin soo dhiibay? Reer Xuseenow ceelkan yaa idin keenay? Waa kaa. Ha lagu tartamo waxqabad. Good. Hadduu Kulmiya iisoo dhiibana, niyo Kulmiya iisoo dhiibay, Kulmiyaha cusub, Kulmiyaha cusub caafimaad buu sameynaya, Kulmiyaha cusub baa soo dhisay. Lacagta campaignka ayaa iminka iisii dhiibaysaan. Deetana waxaan ku dhisayaa iskuullo caafimaad. Dadka aan waraabiyey baan idinku sharaabinayaa inay ka keentay ceelasha. Dadkaasaana ku codaynaya. Dadka waxaad waxu sheegi kartaa markaad waxgelin geliso ood biyo geliso ood mashruuc geliso. Marka aniga siyaasadaydu waxay ku salaysantahay waxqabad. 12 sano Garxajis mayna ii dheganuglaan bad weysa, faxal baan ahaa, maxalaa shaytaan ku yaal. Waxaan dhurayo quraata miyay tahay? Maya. Jaadka, qaadka, qaylaada, maxaa, tahriibka, qaylaada, ka xanuunsanaya, kasana, biyaha, ceelka, caafimaadka, hoos ka siidaha, qaada, odayga, caaqilka, suldaanka, jabaraynta, Caddaguda gaadhiga ka iibsado, Boqor Faysal gaadhiga ka iibsado, Boqor Raabi gaadhiga ka iibsado, haariyarka gaadhiga, garandaha, qaylaada, qaybtaada qaado, jog cun hoo walaal. Qasabadii raxmadda rabbaa socotay, halkana qasabad baa ka socotay. Labadaa qasabadood bay Garxreerka iyagu yaqaanaa. Ninka yidhi Garxajis halkan quratan xuga sheegaya baan weye. Ina Cirana waa bakhayl gacantii go'daya, laakiin intuu kursiga lahaa hooya hooya hooyuu lahaa. Halkana wadani bedeluu siidhigu ka sidii xaajigu. Waad fahantaan malaynaya. Garxajis nin faramarani waxba uma sheegi karo, ma codna kaagamaba keenin karo. Nin faramaran Garxajis waxba kama soo qaadi karo. Waad fahanta, waxna uma sheegi karo. Dhagaba uma laha Garxajiska qofka haddaanu lacag hayn. Waad fahantaan malaynaya. Reerkayga markaasaa loo hayo waa naqaanaaye. Te walaa lacagtii keeno, ceelasha u qoto, riig soo iibi, ii dhiib, caafimaadkeena. Laakiin adigu guri yaraan ku siiyo, bil yarnaan ku siiyo, deetana Garxajis cay. Haddaan cay ku beriisaynayo, miyaan tartanka adduunkaba ka qayb galo? Taas waxaa la yidhahdaa political prostitution, ka dhilaysiga afkaaga. Nin weyn anigoo garhkii caddaaday oo aqoonyahan oo mutacallim, harsaaqadan hala bixiyo oo habeenan busaarad arag, afkayga kama dhilaysan karo. Hayaay hayaay, reer Gabdoonow magaalada ka fadhiistaa, reer Xuseen magaalada ka fadhiistaa, Cabdalle Saxaaqo magaalada rabina. Maxaan idhahdaa? Maba garanayo wallahi. Training tababar ma lihitaa. Anoo labada ku kacaa la qaato, idhahda hooyadiin iyo Garxajiskiin iyo ciraa xuna maran iyo dadka anigu waan odhan kara waxaan doono. Aniga imika bale kii ay madaxweyne u sharaxdeen baaban hortooda ka leeyahay laxaa, laakiin de cidiguma shaqana. Anaa free, xor baa anaa la Cira u maran yahay, hortoodaa ka leeyahay. Imkadan isagaaba dhegeysanaya, gadar baa lagu dhegeysanaya. Laakiin inta qof igu soo shubto hebel soocay, no, no. Habeenkan Muuse doonanayo cidiguma shuban karto, habeenkan Ciro doonanayana cidiguma shuban karto. Reerna hadalkooda badaaba. Haddii reer lacay, reeraha kalaan dee ereeryan karaa, laakiin de anigu anaa kuwan ka dhashay, waa ilmahaygii yaraa, waa carruurtaydii, waa generationkan ka tegayay. Marka kuma bereysan karo, taas waa adagta. Iyo markaa maxaan qabtaa? Kuwana horta waxay igu eryanayaan meelaha Liibaan iyo Cira isnacaana. Waa aniga Cirana ku yidhi waar waa Cirana dooni mayno, idina idi dooni mayno. Waxaan filaya iminka inay buuqi yarayn doonaan oy nafisi doonaan. Soo imika maydaan nafisin. Challenge idin kulama jiro. Ciro maalintaan ka imid dalkaan u nacay oon iskaga yimid. Ciro ma rabo, idinka idinma rabo. Inaan waddada qalan qalaan ka baxaya, haddii kale idaacaddaas ay furan. Haddaa iga soo daba hadashaana waa taa. Warqad baa dacwada iga furateen, anoo tegay, waan soo noqday. Airportka iga qabateen, waan soo noqday.
Dadweynihii baan u sheegay haddana inaan anigu tanaasulo bartaa tegay, haddana dacwad kale ad iga gudbisay, haddana anoo iska sii fadhiisanaya hooyada iyo ay hooyadeed israaciseen, haddana waan idinka jara maalin dhan baan fadhiyay. Bal haddaan caawa tago, waxay igu kiin hadhayna waxay ahayd inaan Ciro wax ka sheego, iyadina ka sheegay. Khadar Dhukrow ma nafistay, Jaamaco ma nafistay, tiimka iyo kooxda ma nafisteen oo ma iska tagaa markaa? Anigu iskayga muu taga, ma rawaxa dagaal saqajaanki ma hadhaya markaa? Ilaa Ciro laftiisana ma rabee, jeebka ku rita wuxuu yahayba, koobkaa madhan ee Ciro ku dhex rita qaata. Ciraha madxabo u aqoono, qof madhan u aqaana, idinkana dad madhan baan idin aqaana. Marka isqaato, haddaan iskaba taga anigu wadadaa maro, intaaba ku hadhaysaan mise dagaalka weli diyaar baa utii? Su-aashaan idin weydiinaya, mise anaa iska tanaasulo iskagaba taga? Ila kuna qanciya imkan aan Cirana rabin oo Cira dadka Liibaan waxay doonayaan Ciro isku kendiraan. Ciraba ma rabna, qaataan idinku. Malaha kuwa Liibaan odayga idin kala fogeynayaan, odayga iyo iyaga toona ma rabno, iyo wadani waxaba iskama rabno. Soo baynta maaha. Koobiya baan soo qaadanaya, inta dambe idinkaan idin siinaya, deetana waan ku go-aan qaadanaya. Odaygii ka tegay, iyagii ka tegay, xisbigii Wadani ka tegay, waxay kale ka tegay, tii reerka igu harsan iyo maan iska tagaa, Garxajis ma iska tagaa. Tii u dambeysay waxa weyaan inaan hada Garxajis aan ka beriis doonto oon ka khumkhum doonto oo Waran Caddaan tago. Taasaan telefoonka idiin furaya. Markaa Garxajis ayaanu furaya, waxaan sidoo kale u furaya Isaaq iyo Somalilandta kale. Marka igu qanciya sababaan idinkula joogo, igu qanciya sababa aan idinkula sii joogo, igu qanciya. Saaka clean baana, godobta way iga maydhantay. Edaday hadday habaryartiyo edadayba hadday cusbitaalka Jigjigeer ku xanuustaa waan tegi karaa, Berbere waan tegi karaa. Ma waxaad doonaysaa inay godobta igu celisaa? Waxaad doonaysaa in jeelka iyo ina Cirro la igu celiyo? Waar sabab aan Garxajis ula sii joogo oon ula sii shaqeeyo mustaqbalka inta dambe waan ka dhasho aniga ah, cayn loo geysto ma ogoli, inay kala qaybsanaadaan ma ogoli, laakiin waxaa ii sheegtaan sabab aan ula sii joogi karo. Hal sababa ma hayo. Way kula dhasheenun mooyaane. Eeg, midnimadii anaan idinka ogolayn oo idinkoo midaan idinku yidhi aan meeshiina idinku imaado meel kasta u tagaba. Waayahay, ina Ciro iyo kooxdana waaban isu noco, iyagana waan iskaga tegay. Taasina waa qodob. Laakiin waxay ii sheegtaan sabab idinka aan idinku sii shaqeeyo. Ila Garxajis maihi ma odhan karo anaa ahe. Ninka yidhahda Garxajis maihi ilmna xalaal maaha. Anigu Garxajis maihi, haddaa maqlaysaa, sidiisaba ilma xalaal maaha. Waayo qofka dafira aabihii waa dembi, waa kufri, waa xaaraan, waa xumaan. Wax kasta oo reerka ah kaala kulma dee waa tahay sinjiyadda iyo nasabiyadda ma bedesho. Soo qodobka caddi maydaan fahmin. Qofka idhaa marka anigu Garxajis ma yihi, hebel siyaasad ku raaci maayo, waan ku raacaya, waa nin siyaasi ah. Haddaa maqlaysaa, reerka iyagu way dhib badan yihiin iyo faa'iidaan ku qabaa waa qodob iyaduna. Haddaa fahamtay. Laakiin ciddaa ma ihi, ciddaa anigu ma ihi. My friend, who are you then? Markaan idinku imi waxaan ku iri garxajisnimada ilaaliya. Cira markuu diyaaradda iga dejiya waxaan idinku iri war garxajisnimadaa ka weyn Ciro. Markii la isoo jejebiye waxaan idinku iri garxajisnimadaa ka weyn. Markii dhibaatadii soo gaadhay garxajisnimadaa ka weyn. Caawaano Kulmiye ku socda waxaa leeyahay war Garxajis oo midh ahaade, garxajisnimadu waa qaalaya. Haddaa maqlaysaa, ka igu yidhi wataa Habar Yonis wataa Ciro, waxaa leeyahay war garxajisnimadaa ka qaalisan Habar Yonis, waa dad wanaagsanay. Ina Ciro madhan ee ha walaala, ina Ciro halkaa inaga dhigo, reerku waa wanaagsan yihiin. Ka Habar Yonis oranaya war annaga ciidagala ma naqaanona, waxaan ku leeyahay war walaaleela waa tii kursiga lagu kale lagu macaanaadee ee magac iyo titleka baa aynu ku wada helnay giddigeeni, waar bahasha iska sii hayo ka laalaad. Hadduu Liibaan xanaaqay, haddii cid kaleba xanaaqday, garxajisnimada iska sii hayso, ha ka tegi. Haddaad fahantay, markaa bahashu waa qaali iyo taa iyada haysta. Laakiin waxaan telefoonka idinku furaya oon imika markaan 2 minute break qaadano, hal qodob oo Garxajisow aan deegaanadiina uga sii shaqeeyo, oon celashiina idinku qodo, oo hadduu suuq idinka gubto aan qaadhaan idinku ururiyo, oo haddaan Soomaaliya xil ka qabto aan idinku shaqeeyo, oo haddii Ilaahay dhagax dhulka iga siiyo aan idinku shaqeeyo, oon godob dambe idinku qaato. Hal qodob caawa ii sheega.
Legeriyan walba way jiraan. Haddaan doono subaxaan xisbi iska xadirinayahay. Bal horta waxaa ii sheegtaan waxaan anigu haddaan waalidaydi iyo mirqabkayga iyo wanaagayga iyo waxaan oo dhan halkan iska dhig xulliibaanyey, taasaaka muhiim maaha. Laakiin waxay ii sheegtaan hal qodob oo aan idinku sii shaqeeyo. Haddaan shar ka shaqaynayo aan idinlaba joogo, dee shar ka shaqaynayo, iyo haddaan khayrba ka shaqaynayo, hal qodob oo aan idinkula sii shaqeeyo oo aan idinku shaqeeyo, oo ka colaadi ku dhacda aan rasaasta la iibiyo, oo ka lasoo weerara aan ku difaaco, oo ka dhibaata ku timaada aan ugu qayladhaan ugu diro, oo ka beenta laga sheegayo uu gardaranya aan idhaahdo mee waa laga gardarayay, oo afkayga iyo sawdkayga iyo itaalkayga yaree dhuuman iyo doqonnimadaydan aan wuxuun ugu soo kordhiyo. La qof madhan ma ihi, aan wuxuun ku soo kordhiyo. Qodobkaa horta ii sheega. Haddaa qodobkaa igu qancisan, waxaa laga yaabaa inaanan Kaah iyo Kulmiye iska xaadirin. Kasoo fikira. 2 minute break baan idinku imanaya. Kaah iyo Kulmiyana idina waxay ii sheegtaan, kasoo fikirtaan hal qodob oon Kaah ku raaco, qolada Kulmiyana hal qodob oo aan idinku raaco. Waa Habar Awal iyo Habar Jeclo, waa laba qabiil dabcan, waxba aynu Kulmiyeenoo Kaahina wadaniyeyne. Hal qodob ii sheega idinkuna Kaahow aan idinku raaco, waayo maadaama labadiiba dee xidhiirkii socdo, qabaqosin baan ku jira, anigii baaba dabaqsan imika, dee dagaalka Jaamac iyo Cirri iyo wixii baan ku jira. Marka ii kaadiyadaasaan hayay. Hal qodobaan Habar Jeclo idinku raaco oo siyaasadan kursiga Cirri dabadii aad sugaysaan aan idinku raaco, Habar Jeclo o dhan ayaa kasoo fikirta inta dhegaysanaysa idaacadda. Ma Facebookaan idinka shidaa qodobka mise waxaan idinka shidaa TikToka? Soo qora hadda. Waaya, Habara Walle waxay ii sheegaysaa hal qodob oo muhiim ah oo siyaasaddiina mustaqbalka iyo xisbigiinaba ciddaad doontaan iminka kolley idinku musharaxiin ma tiidine, dadkaa soo sharaxaysaan aan ku dhiso, idinkana idinla joogo, xisbigiinana uga tirsanaado, calankii huruuddi iyo akhtarka ahaana oonan weligay hubanna aana huwada idinka ii sheego, oon siyaasadda Habar Awal hagayso aan ugu daba faylo, idina taa ii sheega. Dee kolle qof aadamaha baano wixii qanciya unbaan markaa qaadanaya. Waxay noqotay dagaalka Ciro iyo Jaamac Gaabuush iska dhamaaday. Mar haddaan israaciyey missionka iyagu lahaayeen waxay ahayd sida dad bani sheegayaan inay Ciro iga fogeeyaan oo powerka iyagu haystaan oo odayga iska maamulushaan, laakiin ay mar hore ii sheegaan bay ahayd. Dad badan baa taa ii tafsiiray. Hadday mar hore ii sheegana waxaan oran lahaa Cira ma rabo, idinkana idin ma rabo, waddan inama rabo. Wax fudud bay ahayd, wax weyn culus may ahayd. Anaa idin caddayn lahaa, shir saxaafadeed baan qaban lahaa, inaan odhan lahaa Ciran inaan ku khasaaray weeye, ma rabo, waar hana rabin, orda naga tag, Cira waa daasad maran baaban idin odhan lahaa si cad oo qayaxan. Waayo ma yihi dadka madaxdii hore, madaxweynayaashii horena ma guul wadaynin oo taanogaan ku hayay, kuwana uma guul wadaynayo, cid ma rabo. Dadka mushkiladda raadiyana ma yihi, laakiin haddii lala ficiltamo dadka la gogo'a baana, believe me, ficilku ishidaaliyaa, hadalkana waan ku nafisaa. Radio baana, idaacad baana, activist aana, maskaxdeyda wax badan baa ka dhex guuxaya, non stop baana. Haddaa maqlaysaa, haddaa intaas samaydaan fahmin waay. Laakiin iminka fikir fara badan baa igu jira, experience baan noqday, professor baan noqday. Marka inaan wax bedelo waan doonaya, wax kale eeg. Mashruucu Ciro kursiga la saaray u dhamaado. Marka what's next baa taallaa. Wixii dhacay ee Liibaan baa la xidhay iyo cid baa bilaabaala iyo waxaasi waa past oo taariikha tegay. What is next? Maxaa ku xiga? Maadaamaan full of energy ahay, maskaxdaydii iyo aqoontaydii iyo kartidaydii xaggeen gelinaya? Anaan cid kalaba u hadal, anoo Liibaani maxaan gelinaya? Marka aniga laftigeygan waa anigan doonaya dee direction iyo talo iyo tusaale, dadkuna waxbay kugu soo kordhin karaan. Marka kii Kaah igu soo kordhinaya de maxaan kugu raacaya? Habar Jecli Kaah maxaan ku raacaya? Qodob ii sheeg. Garxajisa maxaan idinkula sii joogaa siyaasadiina? Qodobka kale yallaana waxa weeye, Habar Awalay, de maxaan idinku raacaya? 2 minute break ayaanu baxaynaa, then I will be back.